Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta iskugu yeedhay golahiisa wasiirada shir deg deg ah oo looga tashanaya xaaladda dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa furay shirka isqiimeynta golaha wasiirada. Shirkan ayaa waxyaabaha ku cusbaa waxaa ka mid ah ama gebi ahaanba warbaahinta dalka Itoobiya ay sida weyn u tabisay ama dadka Itoobiyaanku ay sida weyn ay u hadal hayaan inuu shir golo wasiiro oo dowlad federaala oo ku salaysan xaaladda dalka iyo isqiimeyn inuu ka soo dhex muuqday ninkii la dhihi jiray Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray oo dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u magacaabay la taliyihiisa Geeska Afrika. Getachew Reda ayaa u muuqda nin si dardar leh wax ku wada, dadaallo dheeraada bixinaya, dalka inuu awood ku yeesho doonaya, Abiy Axmedna si weyn uga soo agdhowaanaya. Xogta ayaa sheegaysa Getachew Reda inuu noqon doono wasiir awood badan oo gebi ahaanba Abiy Axmed uu ku aamini doono dalka Itoobiya, maadaama uu yahay nin aada u kulkulul, gobolka Tigray ka soo shaqeeyey, Abiy aqoon ay isu leeyihiin, dalka Itoobiyana ugu yaraan 30 sano siyaasadda kusoo jiray, nin gaamuray ahaa, nin deegaanka Tigray rajo kale inuu dib ugu laabto doonayana inuu dalka isbeddel weyn ku yimaado uu yahay. Abiy ayaana hoosta soo gashaday, waxaana loo jiray cajallo musalsala ayaa loo daaray deegaanka Tigray. Sidoo kale waxaa ka soconaya dharaaqyo xoogan oo ciidan oo ay samaynayaan xoogaga TPLF. TPLF ayaa aragtaa gebi ahaanba inuu waxyaabo waaweyn kusoo wajahan yahay oo ahaa maadaama ninkii ay ka caydhiyeen gobolka Tigray, maqala ay ka qabsadeen, meesha ay ka saareen, ay madaluufiyeen ee Getachew Reda la dhihi jiray uu dowladdii federaalka dhex fadhiistay, xafiiska ra-iisul wasaaraha dhex fadhiistay, noqday la taliyaha Geeska Afrika iyo Itoobiyaba. Ilaan gobolka Tigray talada iyo danta laga leeyahay Getachew waa la weydiin. Sidoo kale xoogagii Faano dagaalkii way sii wadaan, duulaan culus bay qaadeen, deegaano horlay qabsadeen, dowladdii bay ka saareen dhulkii ugu ballaadhnaa ee gobolka Axmaarada. Weji kale ayuuna yeeshay gobolka Axmaarada. Warbaahinta Faanadu waxay tabisay guulo aan caadi ahayn oy ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka galeen deegaankooda. Sidoo kale DDS weli waxaa taagan khilaafka ururka ONLF. Ninkii la dhihi jiray Qalbi Dhagax qayladhaan buu afka furtay. Waxa uu leeyahay dembi baa layga galay, dembi baa layga galay, waxaa laygu shaambadeeyey kaar ama waxaa shaambad waxaa laygu dhuftay layleeyahay Etoobiyaan waaye, halgankii buu khayaamay, waa nin maaragtay u galay cadowgii ka kacaay, bulshadii oo dhan baa igu sheekaysanaysa. Facebook meeshaan galaba magacayga ayaa yaalla, anoo ahaa nin muunad leh, magac ku dhexle bulshada, ayaa qolyo muxuu le qolyaa burush mermeriyey. Odayga qayladhaan buu afka furtay, inuu duurka galaa suurtagalaa lale Qalbi Dhagax duurka inuu galo yaaba suurtagal ah. Sidoo kale xogtu waxay leedahay waxaaba suurtagala Qalbi Dhagax xilkii guddoomiyenimada ee dhowaan qayb ka mid ah golaha dhexe ururka ONLF ay u doorteen inuuba iska casilo oo dhaho arrintaasi sidii la moodaya noqon weyday. Sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa dadaalo dheer bixinaya, dadaallo dheer yuu bixinayaa. Dowladdiisii dhannayd buu deegaanka u kala diray, dowladdiisii dhannayd ayuu deegaanka u kala diray. Sidoo kale ikhyaaray, safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaha ka soo kordhay iyo guusha cidda ay raacday iyo Xamse waxyaabaha uu kala kulmay Laascaanood, waxyaabaha Xamse uu kala kulmay iyo shacabkii reer SSC waxay sugayeen ee Xamse ay ka heleen, iyo Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay gabal madow u dhacay, isdaba wareeg, adaa madaxweynaha, adaa wasiira, adaa hawe ah, adaa taliyo ciidana, adaa hawe xukumay iyo fooda la isla galay oo laleeyahay war runta aan su sheegno, inta aan Somaliland oo awood leh oo xildhibaanada ugu badan leh ee dowladda federaalka Soomaaliya inta ayna kala tegin, inta ayna qoys qoys u kala goyn, aan Soomaaliya la midowna leh.
Way is haystaan. Soomaaliya aan la midowna leeyihin, ayadana waa inaga dabageyn doonaan. Soo dhawaada ikhyaaray, haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta iskugu yeedhay shir deg deg ah oon caadi ahayn, de caadi ahayn, golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada nooc kastoy ahaadaan ilaa madaxa sirdoonka dhammaan meesha ay fadhiyeen. Xaaladda dalka ayaa si weyn loo naqaashay. Waxaa laga wada hadlay Etoobiya istaraatiijiyadda ay haysato ee bad ay ku tegi karto iyo meelaha hadda taaggeedku saaran yahay. Cajallo meelo kale laga soo maanguuriyey yaa lasu daaray. Meeshanaa la dhegaystay dam dam dadadam dam dam dam, halkan badda biyaha waa maranka gal ah. Meeshana wixii laysu shiday, Abiina wuu dhex fadhiyaa sida diiqii yuu dhex fadhiyaa. Waxaa laga wada xaajooday sidii dalka Etoobiya loo badbaadin lahaa, oo ah dagaaladan cuslaaday ee deegaan kasta ka qarxay ee dadkiina dhammeeyey sida looga hortegi lahaa. Waxaa la isla gartay dadku hadday bad helaan oo Itoobiyaankan biyo la geeyo oy kalluunka cunaan, inuu nin walba keligii iska noolaan oo siyaasadna lagu mashquulaynin, dagaalla uu saa kusoo afjarmayo. Madaxdii saasay ku sheekaysteen: war dadkan iswada dilaya, wada gaajaysan, haddaan biyahaa geyno ay wada dhex mushaaxaan oo kii tahriibi ee Yaman usii bixi, Sacuudi usii tahriibaya aan firii ka dhigno, kii joogina joogo joogo, maxaa ku jaban baa layidhi. War 1 milyan oo ciidan aynu haysanaa, war boqolaal kun oo maleeshiyada la heli karaa. Bal dowladda maanta Africa ee xuduudka inala leh haddaan Etoobiya nahay baa la waxaasa lagu sheekaysan. Dagaal ay nala wadi karta hal sana waa dowladee, 6 bilood ay nala wadi karta ee isdifaaci karta. Haddaaban 500,000 aan hal mar ku xarayno dabka. Nimankan dagaal bay ka tashadeen, dagaal ayay ka tashadeen. Abiy baana iskugu yeedhay. Sidoo kale shirkaasi waxyaabaha saamaynta u yeelay ee dadka Itoobiyaanku sida weyn akhyaar isu weydiinayaan waxaa ka mid a in ninkii la dhahaya Geetaajow Reed oo saa u xiimaya xiinka ka baxay, anu ma garanayo ma ra-iisul wasaaraha Etoobiya noqon doonaa. Waa ninka indha caddaynaya, saas u indha caddayn. Waxaad moodaa Abiy baa indha guduudnaa oo indha caddayska yaqaanay. Anu arkayo Geetaajo baa ka daran. Ilaahay baa kugu dhaariya, la taliye ra-iisul wasaare Geeska Afrika, xataa wasiir amni maaha, oo shir golo wasiiro lagu sheegay shir deg dega inuu yahay lasoo dhex fadhiisay ka hor, haddana safka hore fadhiya. Anu Geetaajow meel baa loo wadaa baa la Geetaajow meel buu socdaa. Ma Abiy Axmed ayuu ka adkaan jiray waagay Tigraygu dalka hayeen 27-dii sano ee TPLF dalka haysay? Miyay ka adkayd Abiy Axmed? Geetaajow miyuu ka adkaa? Ma dhiig baa isku soo jiiday oo dhalashaa ka dhaxaysa? Geetaajow Abiy waa wataa, waa la taliye, miiska horu fadhiya, wasiiradii midho kulul ku fiirinaya. Waa ra-iisul wasaare Geetaajow Reeda. Maanta gobolka Tigray ayaa loo tashanaya. Sidoo kale xooga TPLF walaac badan bay muujinayaan oo ay ka baqayaan inuu weerar kaga yimaado xagga dalka Etoobiya, maadaama ninkii ay caydhsadeen ay ka soo saareen madaxtooyadii gobolka Tigray uu Abiy ag fadhiistay oo taladii iyo wax walba la isweydiinayo. Ayagana Tigraygu waxay u arkeen halkaa inu duulaan ka soo socdo. Dadaallo dheeraad ay bixineen, ciidan bayna soo daabulayaan deegaanka Axmaaradayna hor keeneen xadka ay Tigrayga wadaagaan. Sidoo kale khiyaar Faano ayaa guulo waaweyn sheegatay maanta. Waxay sheegeen inay deegaano ku duuleen, dabna ay ka dhigeen ciidankii dowladda. Dagaalkii ugu dambeeyeen inay deegaano badan ku qabsadeen, dowladdana ay ka saareen. Marka iyadana gobolka Axmaarada dagaallo culus ayaa khiyaara ka socda. Markaan gobolka Axmaarada ka nimaano, deegaanka Soomaalida xaaladdu way qasan tahay. Cagjar bambu ku dhex dhuftay ururka ONLF, dam, haddana way sii kala faliintay, dam, haddana way sii kala faliintay, dam. Waxaan ogeen maalmo hore in la doortay Qalbi Dhagax oo qayb ka mid ah golaha dhexe ururka ONLF oo Jigjiga ku sugnaa ay doorteen Qalbi Dhagax. Xilalkii iyo xafiisyada ururka lama wareegin, kii Addis Ababa lama wareegin, kii Jigjigan lama wareegin, ku kalena iska badaa. Qalbi Dhagax qayladhaan baa afka furtay, qayladhaan ayuu afka furtay. Waxa uu leeyahay: dembi baa layga galay, been baa layga sheegay, halgankii baa layga saaray, shaambad waxaa laygu dhuftay halgan diid ah. Odayga qaylo afka furtay. Odayga maduurku geli, ma wuxuu sameeyuu ka tanaasuli, Ma wax garan maayo. Qalbidhagax waa qaylaya, qaylada meesha geysa ayaa arkayna. Ayadana wuxuu leeyahay sida wax la iga sheegay waxba kama jiraan, halgamaa baanahay, haddaaban dagaalamay yaan diyaar u ahay. Xamse Cabdi Barre oo maanta Laascaanoo tegay, guul weynna ay ku raacday, dowladdiina ay guulaysatay, Somalilandna dabka u damay. Somaliland diyaarad mayna soo ridin, khalkhal mayna gelinin, mayna kama qarxin, meelna wax mayn ka samaynin. Baarlamaanka way u yeedhaan, waxba waa u socon waayey. Qaar barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.